Deegaanka Beer, wuxuuna deegaankani caan ku yahay beeraha, iyadoo ay jiraan mashruucyo tiro badan oo ka jira iyo beerato deegaankani ku nool. Deegaankani ayaa isagu ahaa mid ehel u ah biyaha iyo baadka ay cunaan xooluhu, hase yeeshee abaartii u dambaysay ayaa waxay sababtay inay dadka deegaankani waayaan biyihii iyo baadkii ay xoolaha siin lahaayeen, waxayna indhahaagu qabanayaan xoolo lagu waraabinayo booyado laga soo dhaamiyo degmada Burco. Sidoo kale deegaankan oo beerato u badan ayaan lahayn riig biyood, iyadoona cabashada ugu badan ee ahayd biyo la'aan soo food saartay deegaankani. Waa kuwan qaar ka mid a xoolodhaqatada oo ka hadlaya arrinkani.
Idiin warramo, dadku wuxuu ka soo guuray Xood, wuxuu ka soo guuray Wardaad, wuxuu ka soo guuray meesha la yidhaaho Wiriir, Ceeldheere iyo Dhagaxaa. Waxa isu keenayna waa baahidaa yaree cawska.
Geelan iminka ceelka tuban, geelan ceelka tuban shalay yuu yimi. Ceelkan aanu qodayno waxaanu la damacsanaya inaanu u dhurro oo inaanu wax uga helno
Ilaa habeen dambe.
Ilaa habeen dambe iyo caawaba. Ceelkana waa arkaysa, waanu qodaynaa. Awood waxaanu leenahayna imika biilaantan haysta, waxaan is leenahay wixii afee jiraba soo saara.
Wataa geela boodaha laga waraabinayo iyo adhiga iyo geela iyo awrka dhaankaba boodaha laga waraabiya. Waxa weeye waxaanuu sheegaynaa gargaar Ilaah baa leh, laakiin dawladdan ka jirta imanka dalka ka jirta ee Somaliland, waxa weeye ceelkan la joogo Beer marka ay wax ka doonaysa ee doorasho iyo muraad ka doonaysana, waxa weeye dakhligeeda iyo dadkeeda waa arkaysaanoo waa xiisaysaa. Marka waxtar laga doonayana wax allaale waxay ku biirisaa ma jirto. Waxaanuu sheegaynaa oo weliba u sii sheegaynaa dawladda, dadka halkaa oo dhan ee miisaanka leh ee ceelkan Beereed isugu yimi ee ku soo kordhay iyo kii joogay culayska intaa leega imanka saxaafadda waa ka arki doontaa. Waxaannu leenahay wax ku biiriya dadka haddaa wax ku biirinaysaan oo weliba wax ka sugaysaan dadka wax ku biiriya.
Dhanka kale, odayaasha deegaanka ayaa fasaxay mashruucyo tiro badan oo markii hore ahaa kuwa aanay gelin xooluhu, waxayna dantu ku khasabtay inay badbaadiyaan nolosha dad iyo dunyo oo cidhiidhi gashay. Kamarada Somali Cable ayaa qabatay geela, adhiga iyo looda oo goob ku wada nool xilli wakhtiyadii hore la kala fogeyn jiray. Qaar ka mid a dadka ku soo ururay beerahani ayaa ka warramay dhibaatada haysata, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland oo uu kow ka yahay maamulka gobolka Togdheer.
Dee dadkii cunayay xoolahan ku noolaana xoolihii markii xayeeshay dee wuxuu ka cunaaba waay. Dabeed wixiiba imika waa qolfays ka taag, ceelkiina waa isna waa biyo yareeyey, dadkiina wuu ka batay. Aad iyo aad bay noogu biyuhu iminka cedhis. Waxay tahay dee dadkaa ummaddaa Ilaahay isu keena arkaysaan, biyo iyo baad labadaba halala soo gaadho, halala soo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaad waxa mahad leh qolyadiinan kolley halkan imikana soo booqday. Kolley Ilaah baa gurmad lehaysay badadkaas indhaha ka soo qaadasay yihiin. Anigu waxaanan ka yimi xaggan saraarta, dadka qofba meel buu ka yimi, dadka arkaysaan meesha halqayoon isugu yimi, meesha lo iyo gamaan iyo faras iyo geel iyo doofaar waa laysu soo galay, meel la kala xirsan. Xaabkiina waa taa. Dadkaas wuxuu sad moodayna marshuucaasun la fasaxay buu ayaa lasoo tilmaamay, oo waxa weeye odayaashan iyo adigu magaalada iyo raggii mashaariicdan lahaa ay yacni sabab u ahaa inuu isiraahayn dadka de waa kuwa dhulkii gabar makaayilka dadka loo sarci jiray aan xooluba geli jirin baa dadka ayaa yani waxa weeye intaasay samafal iyagu uga dhigay taalkooda. Dadkaana waxaa ugu daran un biyo la'aan iyo baad la'aan. Ilaa laba geedi baan soo raray anigu, ma foga kolle aad masha aan ka soo raray aad uma foga. Waxaan de imka waxaana imka dadku waaba iska ladnaa markii hore, markii de adigu baad la'aan baa ugu darnayd, markii biyo la'aan la yimi caafimaad darraa timiyo waa laisla bushoobay. Markii dadkii iyo wixii bay sar galeen, riyihii iyo doofaarkii iyo adhigiiba, dadkii waa isla bushoobay. Caafimaad darraa jirta, sad la'aan baa jirta, biyo la'aan baa jirta, har la'aan baa jirta. Waxa Ilaahay unbaa horta marka hore Ilaahay baanu baryahay inuu naga kor qaado. Dee waxaanu ku rajo weynay kolley dowladdii aanu doorannay ee uu garwadeenka u ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagu haddaanu nahay dadkan dacwaagankan beereed iyo meelahan yaalla, waxba annagu waddana kamaanu arag, waxna kamaanaan arag. Iyo kolley wasiiradan laleeyahay waxbay bixiyaan, waxa weeye wasiirro galbeedunbaa iyana mala iska noqdeenba. Dee waxaan doonayna dadka ayaalada waa aragtaan, maatada ayaalada waxaa isla basharan. Haddii de ciduun jirto oo dowladii wuxuun da jira, annagu haddaanu beer nahay waa qaliil bay nagu ahaayeen. Maanta weli kale maanaa hadal baan u malaynayaa miidhiye, maantuun baan waxaan u malaynaya aanu gurmad u baahannahay.
Biyo ma jiraan. Markaa xukuumadda iyo xisbiyo iyo hay'adaba waxaan leeyahay, war dadka codka ka doonayseen waa kuwa halkaa taagan, beritana gabadha cadcad usoo fuulaysaan oo cod usoo doonanaysaan. War dadka u yimaada oo usoo gargaara oo eega, oo xaaladoodu markay saasoo kale tahay eega.
Waxaa ummad halkaa isugu timi.
Xasan Cabdi Caliyare oo isagu ah guddoomiyaha deegaanka Beer iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in si degdega loola soo gaadho deegaankani biyo iyo baad si loo badbaadiyo xoolaha iyo nolosha deegaankani.
Markaa waxaa weeye dadkanna waa dadkiinnii tuula tuula ay u marayeen, wax allaale wax noo soo yimi ma jiraan. Waxaasoo dhan waan kuwan waa meeshii hooyada ahayd wax laga soo bartay. Markaa waxaannu maanta u sheegaynaa halka kan inaanaan lahayn caafimaad ma lihin, oo dadkaa isu yimi ama kuwii hore u joogay midna caafimaad ma lihin oo ma lihin bahashe xanaano ma lihin. Maantana afarta beenijaba waa laysaga soo guuray. Mashaariicdii waannu u furnay markaannu aragnay dadku siduu yahay baanu nidhi cidayna waxbaa cilna sii daaya. Afar marshuuc baa la furay, afartii waa lagu reeyo, waa la cunay, laakiin ummaddii baa isugu timi. Ceelkii laga cabbi jiray markii ummaddii ka badatay, booyadihii baa dhex boodaya, booyadihii baa beeraha dhexdoodii iyo reeraha dhexdoodii lagu xooli lagu waraabinaya, booyadihiina waxba way ka gaadhi waayeen. Markaa gobolka waxaannu u sheegaynaa, badha saabka iyo maayirkaba waxaannu u sheegaynaa iyo kuwii aannu doorannay ee dowladda hoose, waxaannu u sheegaynaa inay dadkan u soo baxaan oo indhahooda ku arkaan. Waxaa halkaa ceelashii yareeraa waxba kufeen waaye. Waxaan arkayaa dhul badan oo laga qodayo riigag baa laga qodaya oo dowlad xukuumaddu ay ka qodayso. Ceelkan waa kii riigga u baahnaa. Maanta biyahaa kamaannu hadalleen haddaannu riig haysanno, dee kamaannu hadalleen. Waa tog dheer. Hadduu riig leeyahay dadkaba uu ku filan lahaa, laakiin ceelashii ceel gacanta lagu qodayo oo dabeetana dadkii awood baanu ahay ayay noqotay, ummaddiina way ka badatay. Marka waxaannu leenahay waxaannu ugu jilicsane dadkuba usii go'aya waa biyo. Markaa biyo iyo wuxuu cunade xoolaha haddaan leebsanayn waxba ma jiraan. Markaa waxa aan ku soo gebagabaynayaa, war halkaa hoos ha loo eego, gobolkuna hana eego, magaalo madaxdu hana eego, madaxweynuhu ha eego. Waayo meel walba haddaad la socone aad meelun wax ku kuusto, meelun haddaad wax ku kuusto, dee waa ishii beri waalaadin. Annaguna waannu xishoonnay, xishoonnoo barigu wuu xishooday.
Halka ka waxa weeye adduunyada abaaraa ka dhacay, xaaluf baa ka dhacay, waxaa ka dhacay haddii Alla kuu roo yahay xoolojab baa ka dhacay aan cidi iibsanaynin xoolihii oo kaam loo odhanayn, kaam loo odhanayn oo layidhi nin baa loo xidhay, xooluhu nin bay u xidhan yihin baa layidhi oo kaam lo odhan maayo. Xaraad baa ka dhacay biyihii halkaa haddii Alla kuu roo halka kan markii xoolihii meel walba abaar laga soo sheegay ee layidhi meel walba waa shuf, waxa ay noqotay war saddexdaa.